Waxaan joognaa degmada Kaaraan. Waxaan meeshaan ku qabannay oo aan in muddaa daba joognay warbixinteeda iyo xaqiiqa raadinteeda guri lagu kariyo calaqa iyo waxyaabaha ay bulshada ku ah lidiga iyo dhibaatada. Ilaahay fadligiis, cawada abbaara halkii saac iyo daqiiqado ayaan gurigii soo aadnay. Afarta geesaan guriga kala wareegnay. Gurigii albaabkii sharciga oo u lahay waa la banaday, meel ugu dambeydo gadaala laga isticmaalay. Gurigii waa la furay, waa jebinay. Sidaad aragteenba, guriga waxaa dhex yaallay waxyaabaha maanka dooriya oo u badan calaqa la kariyo ee ummadda Soomaaliyeed lagu fasahaadiyo, hadday dhallinyaro tahay iyo hadday inta wax magaradka tahay. Waxaa maragmadoonto ah oo saxaafaddu ay markhaati ka tahay, haamankii lagu karinayey waa kuwa halkaas yaalla. Haantaas aad aragtiin waxay geliyeen dhulka, qalabkeedii kale waa kaasaa. Dabkii lagu karinaya ayaa u shidhnaa. Ninkaas aad u jeeddaan waa 70 jir calaqa karinayay. Gurigu asagu iska lahay, gurigiisii ayuu wuxuu u bedelay goob ah kiniisad lagu fasahaadiyo bulshada Soomaaliyeed iyo da'yarta dalka kan inay wax taraan ay lagama maarmaanka ahayd. Ninka marka 60, 70 jirka ah, meesha asaga uu xaaraan iyo nijaas iyo macsi ka shaqaynayo, maxaad ka malaynaysaan dhallinyaradii Soomaaliyeed? 70 jirkii inuu waaniyo ama hanuuniyo loogu talagalay ayaa waxaas ka shaqaynaya. Kaaga sii darana, guriga waxaa iska lahaya ninkaas 70 jirka aabbihiis. Waxaa garabka ku haya guriga masaajidkii, beydkii Allah ku hay. Waxaa waqfay aabbihii asaga dhalay. Beydkii Alle oo meesha ku yaalla ayaa asaguna qaybtii uga soo hartay guriga oo uu lahay oo wuxuu ka dhigay kiniisad lagu kariyo calaqa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in wax kasta ee waddankan dhibaato ku ah aan u soo jeedno har iyo habeen, maalin iyo dharaar, inaanan aqbali doonin in calaq lagu kariyo dalkeenna Soomaaliya, in la soo geliyo maandooriyi, in qof walbaahu sida ay rabto ee waddanka ay ugu dhaqanto. 70 jir wacyigelin laga filayay asagii in uu maanta ummadeenni iyo dhallinyaradeenni iyo carruurteenni iyo da'yarteenni iyo dumarkeenni uu fasahaadina waa ayaan darrada waddankan laga dhaxlay. Waxaan leeyahay marka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaad leedihiin halyeeye qaran ee aan seexan, har iyo habeen soo jeeda, aan nasan, habeen iyo maalin soo jeeda, socda, guri walba ay tuhmaan inay galaan ay waajibtaa. Waxaan leeyahay kuwa dhibaatada dalka iyo dadka ka shaqayna, waxaan leeyahay kow, Ilaahayga idan abuurtay haydin soo hanuuniyo. Haddaad Ilaahaygi subxaana qaadirka ahay wax ka sokeeyo oo wax hanuuniyaa ma jiraan, laakiin annaguna waxaan isku dayaynaa inaan Ilaahay la kaashanno, la garab galno, Ilaahay tawakalno, annaguna aan munkarka iyo macsida iyo xaaraanta aan ku suulinno gacmaheena.